Bilowgii sanadkan Soomaaliya iyo Itoobiya xurgufta siyaasadeed ee u dhaxaysa ayaa gaartay meeshii ugu sarreysay. Xiriirka diblomaasiyadeedna si xoog badan ayuu u dhaawacmay kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu 1dii bishii January ee sanadkan sii ilaanaya magaalada Addis Ababa heshiis is-afgarada kula saxiixay madaxweynihii dhacay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo Itoobiya ay ku doonaysa inay ku qaadato qayb ka mid ah dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya si xooggan ayay arrintaasi uga dagaalantay. Dhammaan siyaasiyiinta iyo shacabkuna waa ka geylameen, waana diideen in is-afgaradka Itoobiya uu sharci yahay. Itoobiya jid kasta ayay u qaaday si ay meelmar uga dhigi lahayd damaceeda ku aadan inay hesho qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Ilaa maantadan aan la hadlayana ma jirto meel ay kaga tanaasushay, bale waxa ay qaadanaysaa go'aano waaweyn oo taabanaya madax bannaanida dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ay qaybo badan oo ka mid ah weli ka wada xadgudubyo ka dhana dhammaan madax bannaanida Soomaaliya iyo xeerarka diblomaasiyadda. Wadahadallo wareegyo ah oo Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray meelo kala duwan waa lagu guuldarraystay in horumar laga gaaro. Magaalada Nairobi ayaa lagu bilaabay wadahadalkii ugu horreeyay oo qarsoodiya oo dhex maray xubno ka socda dhinaca Itoobiya iyo xubno wakiilo ah oo madaxweyne Xasan Sheikh u dirsaday inay galkaas farageliyaan oo Itoobiya kala hadlaan. Dowladda Turkigu waxaa isla bilahaas ku dhawaaqday inay dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaana u safray magaalada Addis Ababa si Itoobiyaanka loogu qanciyo inay ka laabtaan is-afgaradka ay saxiixeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidanaa muddooyinka la soo dhaafay, sida uu sheegay si toos ah oo warbaahinta horteeda uu ka sheegay, in Itoobiya ay la fariisan karaan oo keliya haddii ay ka laabato is-afgaradka ay saxiixday bilowgii sanadkan. Laakiin hadda waxaa soo baxay macluumaad dheeraada oo muujinaya in mowqifkii dowladda federaalka ee uu berigii hore ay qaadatay wax iska beddelayaan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dhowaan sheegay inay wada kulmi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Inkasta oo dowladda federaalku si hooseysa warkan u beenisay oo aysan si cad u sheegin in dhammaan kulanku uusan jirin, haddana ay sheegteen mowqifkeedii ay ku dheggan tahay. Hadda waxaa soo baxaya inay jirto dadaal xoog leh oo ay ka wada shaqaynayaan Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo Turkiga. Shantaasi dal waxa ay dadaal ururadaas iyo dalalkan waxa ay dadaalkaas badan isugu geynayaan sidii meelmar looga dhigi lahaa ajandaha la xiriira in la is hor fariisiyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Sidaan ka ogaanay ilo wareedyo xooggan, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u safri doona dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Ankara. Inkastoo Itoobiyaanku ay diideen faahfaahin dheeraada inay bixiyaan, haddana ilo wareedyadu waxa ay sheegayaan in Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobeyba ay ku qanciyeen in wada hadalka Ankara la tago, isla markaana dib loo furo wadaxaajoodyadii ku saabsanaa xaalka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya keliya waxay xaqiijisay in madaxweynaha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirka amuuraha dibaddu ay u safri doonaan Ankara. Inkasta oo xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu uu sarreeyo oo heshiisyo waaweyn labada dal ay gaareen bilihii la soo dhaafay intii xiisadan ay socotay, haddana dowladdu ma sheegin sababta rasmiga ah ee wafdiga madaxweynuhu ay u aadayaan Ankara uguna duuleen.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ila wareedyo ka tirsan dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo aan la xiriirnay waxay diideen inay tafaasiil dheeraada bixiyaan oo la xiriira inay is arkayaan Ethiopia iyo in kale. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu la saxiixay dowladda federaaliga ee Soomaaliya heshiis amni qaran, kaasoo ay dowladda federaalku ku sheegtay inuu yahay mid ilaalinaya madax bannaanida Soomaaliya oo Turkidu ay u dhiman doonaan. Laakiin isla Turkiga ayaa ka jawaabay arrintaas, waxayna sheegeen inuusan heshiisku ahayn mid Ethiopia ka difaacaya Soomaaliya ee uu yahay iskaashi amni oo Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray. Heshiiskaas oo baarlamaanka Soomaaliya ay si mujmal ah ku ansixiyeen, isla markaana aan haba yaraatee wax qodobaa la arag, waxaa soo baxaya hadda wax ka duwan wixii hore loo galay. Madaxweynaha Soomaaliya ma waxa uu ka laabanayaa ballankii hore ee uu galay ee ahaa inuusan Ethiopia la fadhiisanayn ilaa ay isbeeniso MOU-gina ka laabato, mise duruuf kale ayaa jirta? Su-aashan waa tan ugu badan ee la isweydiinayo. Haddii ay dhab noqoteen madaxweyne Xasan Sheekh uu la fadhiistay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed oo aan ka laaban heshiiskiisa afgarad ee bilowgii sanadkan uu saxeexay iyo hadalladiisii dhaawaca ku ahaa madax bannaanida dhuleed iyo dadeed Ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo uu jeedinayay muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu inuu ku dhacay god weyn oo gebi ahaanba masiirkiisa siyaasadeed halis badan gelin kara, sababtoo Etoobiya ilaa hadda ma jirto meelay kaga laabatay isafgaradka ay la saxiixatay Muuse Biixi, damaceedana kama waantoobin. Ee dowladdu waxa ay shalayba ku eedaysa in boqolaal kun oo ka mid a ciidanka militariga Etoobiya gudaha ay u galeen Soomaaliya, iyada oo weliba ku xadgudbaysa madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, diidayna go'aanada dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay tixgeliso. Haddii sidan iyadoo Itoobiyaanka loogu eedeynayo la hor fadhiisto, siyaasiyiin kala duwan oo aan la hadalnay waxay sheegayaan inay tahay khiyaano qaran oo dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda, taas oo halis gelinaysaba sida siyaasi Soomaaliya loogu kalsoonaan karo weliba marka ay joogto qodobada waaweyn ee taabanaya madax bannaanida dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Xiisadda gudaha madaxweyne Xasan Sheekh kaga aloosan ma dibadda ayuu doonayaa inuu ka xalliyo?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dagaal siyaasadeed oo aan qarsoodi ahayn hadda kula jira iyo weliba mid dhulka ahba dhinaca Jubbaland, gaar ahaana madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ay sano un ka hor saaxiibo siyaasadeed ahaayeen. Waxaana la isku khilaafsan yahay wahanaanka kursiga iyo siyaasadda sii joogidda ee Soomaaliya. Jubbaland 25-kii bishii aanu ka soo gudnay doorasho ayaa ka dhacday. Axmedoobe ayaana mar kale la doortay si lamid a Agoosto 2019-kii. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligaas taageersanaa 2019-kii hadda waxa uu ku tilmaamay doorashadaas mid aan sharci ahayn. Keliya waxaa lagu fasiray inay tahay in Axmed Madoobe diiday doonista Xasan Sheekh si lamida sida uu Farmaajo uga diiday 2019-kii. Laakiin hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa Axmedoobe inuu ka guulaysto kulana dagaalamo fagaaraha siyaasadda ee Soomaaliya, mid siyaasadeed iyo dagaal lugaba. Sidaas awgeedna Etoobiya waxa uu arkaa iyo dalalka dariska ahba gebi ahaanba in dagaalkan uu kaashan karo ama ugu yaraan oo aysan dhinaca kale u taageeri lahayn. Tan waxaa loo arkaa inay tahay in madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaalkiisa iyo doonistiisa ka hormarinayo qodobada waaweyn ee qarnimada taabanaya oo ay ka mid tahay galka Itoobiyaanka oo ah mid xasaasiya, dhinacyo kala duwanna gebi ahaanba saameyn ay ku leeyihiin. Sabab la xiriirta Itoobiyaanku waxa ay taagan yihiin inaysan aqbalsanayn madax bannaanida Soomaaliya. Marar badanna waxa uu ra'iisul wasaaraha Etoobiya ku khudbay in khad cas ay tahay helitaanka biyo badeed oo weliba ah access waxa loogu yeero, taasoo Itoobiyaanku ay u yaqaanaan lahaanshiyo ee aan ahayn wax laga kireeyo iyo wax lagu maamulo toona. Sababtoo Etoobiya waxay diiday dekad 100% maamulkeeda ay leedahay oo Jabuuti ay ku yaboohday intii xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay taagneyd, taasoo Itoobiyaanku sheegeen inaysan u baahnayn ee ay lahaanshiyo baadigoobayaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.